Ma adigoo Habar Awala, ma adigoo Habar Jeclaa? Waariyo aad u jawaabtide. Adna Jigjigeer baad ku leedahay, isna xaafad Sheekh Cali Jawhar la yidhaha buu ku leeyay. Adigu calaamadaad kasoo toostiye masallaha haddaa maqlaysaa, isna xaafad ka mida Boram buu kasoo toosay. Sabab buu markaa muwaadin cadhoodaa u jawaabayaa? Adiga maalintaad cadhooto, ama Habar Jeclo noqo, ama Garxajis noqo, ama Habar Awal noqo, ama Ayuub noqo, maalintaad adigu cadhooto, Sheekh Cali Jawhar intu kuu soo fadhiista makaa difaacaya qaranka? Boorama intu soo fadhiisto makaa difaacaya? Ama jabhad Arab oo cadhootay noqo, ama tu Garxajisa noqo, ama tu Ayuuba noqo, ama tu Habar Awala noqo, ama jabhadii Taliya Caseer noqo, ama tii Gacanlibax noqo, makaa difaacaya? Ma odhanaya qarankan ma fadhiisanaya? Ma isa siinaya isagoo muwaadinimo khaasa oo subeerma oo sarraysa oo darajadeedu ay wanaagsan tahay? Stupid. Who give you that right? Marka adiga yaa ku siiyey xuquuqda gaarka ee calankan? Markaad adeero ninkii Jamhuuriyadda Isaaqa doonayo, halkaad ka deelayso adaa garanaya. Gadabuursi fasax, Ciise fasax, Akiisho fasax, Gurguro fasax, Harti fasax, ictiraafna hadaydayna. Jamhuuriyadda Isaaq laan baynu dhisaynaa. Haddaa maqlaysaa, ninkii doonaya qarankan in haybadiisa la soo celiyowna, muwaadin microphone u qabsan karaa ma jiro. Sharciga u qabsanaya, booliiska u qabsanaya, hay-adda nabad sugidda u qabanaysaa. Ha odhanaysaa Awdal State wax la yidhaha ma jirto. Haddaa maqlaysaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudiisu waa sugantahay. Madaxweynaha, golayaasha baarlamanka, booliiska, wasaaradda amuraha dibadda, ta daakhiliga, ta shuunu daakhiliga hadlaysa. Shacbiga shaqa aan loo dirsan baaba jiro, shuunu daakhiliyada shacbiga soo gelay. Ninka shacbiyadiisa dhaafa, dowladdaad wax ka sheegtay lagugu xidi maayee, dowladan cusub halkaa luquntaa lagu soo qabanaya. Haddaad shaqada dowladdu leedahay adigu aad gasho, adiga oo aan xil dowladda u haynin. Haddaad fahamtay, qofka xil kalena waa lagula xisaabisanaya hadduu xukuumaddii shacbigii ku dirayo xasaasiyad kicinayo. Kaa laftiisana dee waaba xilka qaadidba, xayuubid wey. Isna hayna dhaafo, muxuu inaga qabanaya? Inaga dul fadhiya kaasina. Nin xil loo dhiibay xasaasiyad kicinaya. Xasaasiyaddu waxay ka mid tahay 90% waxa ummadda baabi'iya. Musabixina in allaale intii ka daba qelinaysa xasaasiyad bay kicisa. Marka sidee ummad loo dejiyo, ummadda loo kiciyaa, kacdoon iyo revolution loo bilaabaa? Waxa weeye dee xukuumad kacdoon isku kiciso, revolution isku kicisa. Musabixi baan arka 8 sano Ingiriisku nabad sugidii dhigay. Haddaba maqlaysaa, 8 sano ayaa Muuse Biixi kacdoon iyo revolution isku sameynayay. Haddaba maqlaysaa, marka inagu marnaba raalli ka noqon mayno aragtidaa odhanaysa xukuumadda cusub inay dadweynaha iyo kacdoon iyo revolution ku samayso. Peace, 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 horumar iyo nabad, barwaaqo iyo midnimo iyo wadajir. Xukuumaddaa looga dambeynaya amniga qaranka, xukuumaddaa looga dambeynaya muraha dibadda, xukuumaddaa looga dambeynaya muraha gudaha. Muwaadin kastaana xaq wuxuu leeyahay hantidiisa iyo cardigiisa iyo karaamadiisa. Baryi maayo nabadgelyo, baryi maayo nagaro Suula Madawi. Mid Awdal fadhiyaana nabadgelyo baryi maayo, mid Hargeysa fadhiyaana nabadgelyo baryi maayo, mid Cerigaaba joogaana nabadgelyo baryi maayo. Nabadgelyada sharcigaa damaanad qaaday. Maleeshiyana sharciguma damaanad qaaday. Waa kayru sharci, waa dastuur jabin in hubka uu galo gacanta muwaadiniinta. Wasaaradda shu'uuni daakhiliya, ciidamada qalabka sida ee badda, cirka, immigrationka, militariga, asluubta, intaas amniga qaabilsan. Hay-adaha ammaanka ee nabad sugiddu ay kow ka tahay baa qaabilsan ammaanka. Fawdadii Muuse Biixi iyo maleeshiya beeleedkii iyo burcadbadaydnimadii iyo daydaynimadu dalka kusoo daayey, walaa Muuse Ismaaciil baan laga yeelaynin, walaa Habar Jeclaan laga yeelaynin. Nin walowba seexo, raaxayso, guurso. Maxaad xadadka ku dhigeed meelaha la taagtaagantahay? Guurso. Ciidan baa la keenaya dalka, ciidan baa loo samaynayaa. Soo maydaan fahmin? Waad guursanaysaa. Macawis intaad iisoo xidhato aniga maleeshiya beeleed hay noqonin, ma la ogolaa. Soo maydaan maqal? Markaa maleeshiya beeleed dalkan ka shaqayn mayso. Ciidan qaran baa shaqaynaya oo koofiyadda xidhan oo darayskoodii leh, oon kabahooda laga bacmushtarayn, oo sharabaad nadiifa xidhan.
Oo cuntadooda iyo saanadoodu diyaartay oo haybad iyo karaama leh ayaa odhanaya: "Khaatumay joog, hebelow joog, kaa kalow joog, hebelow joog, hebel kalow fadhi." Ammaanka qaadaya, iyaguna aan caqliyad ku yaacin oo Isaaq. Waa nidaam ciidan weeye. Waxay duruufi kalifta unbay ka jawaabayaan. Waa duruuf. Hadda maqlaysaa? Waxa kalena waa wadahadal, wadahadal weeye. Hadda maqlaysaa? Wadahadal weeye. Negotiation, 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 peacefully. $1 kaga bixi maayo Somaliland colaad mid ay kalifta mooyaane. Qofkii colaaddaa dihinayana xabsiga. Leenta leen Ciro Muuse Bixi wuxuu qasayay leen macaan. Hadaad maqlaysaa? Xamuud baa la yidhahdaa taqadhaadh maaragtay. Marka muxuu ahaayey aanay bislaan liintu ee Africa iyo dalkeena iyo Soomaaliya ka baxda, soo maydaan arag ee adagtay, qadhaadha madowday taa iyo waxa laysku shiidayaa diirkeeda, dacar bay kugu kicinaysaa, qadhaadhkana halkaasay kugu dhufanaysaa, gastriguna waa inuu saa kugu walaaqmo. Haddaan inta halkaas ka safarta tirahdo haddaan anagoo ciidan shuquun ammaana aad dhex gasho, haddaad maqlaysaa, reerkii la dhibaateeya xaq waxay leeyihiin inay dhibaatadooda TV-ga ka sheegaan. Waraansaaysaasa dhibaata naga soo gaadhay, meedii dowladdii? Xaq baad u leedahay. Haddaad maqlaysaa, qofkii dhibaato ka tirsanaya ee eed tirsanaya inuu saxaafadda iyo freedom of speech xaq baa loo leeyahay. Marka dadka waxaa la baraya dowladnimada, qaabka dowladnimada layna baraya, waa la hanuuninaya, ummadda maskaxda laga kobcinaya. Guur baanu ku guursaanu ku leenahay, qosol baanu ku leenahay. Qaranka waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Shacbiga qaranka qofba qof inuu ku qayliya maaha, waa in la barwaaqaysto. Golden age baa la gelayaa. Kuluu washrabu haniyan walaa nuriidu minkum jasaan walaa shakuura. Cuna oo caba uun. Kii booliiska doonaya inuu ku biro, diray soo xidho, diyaar garow, objac objac objac. Kii militariga gelayo, objac objac objac. Kii ciidanka badda gelayo, objac objac objac. Mishaarkana waa 250 baa la kordhinaya ciidamada. Awoodda Somaliland uma samaysanayso inay colaad abuurto, waa deterrent. Dalka Ingiriiska wuxuu nuclearka u haystaa waa ka hortag. Marka qaranku noqon maayo mid lagu soo dhiiradaa. Qaranku noqon maayo mid lagu soo dhiirado. Idinkoo qoslaya arkaysaan qaranka in uu ammaankiisu sugan yahay. Soo maydaan fahmin? Halyeyga talada fiican haynoo qabtay, talada fiican haynoo qab management. Leadershipka hoggaansani maaha in shaqadii loo diray uu si wanaagsan u maamulayo, waa inuu dadweynaha iyo human resourcekii xataa laftooda maamuli karo, jahayn karo, caqliyadu keeni karo. Maaha dhaqaalaha yare loo dhiibay iyo miisaaniyaddii wasaaradaha yare inuu isugu celceliyo, laakiin waa in ummadii loo dhiibay qalbiga uu leaderka hogaanka ka manage garayn karo oo maskaxda dadweynaha wax ka bedeli karo. Marka la xidho 20 qof, liintaa la isugu qaso, idaacaddana laga sii daayo, muwaadinku dhib isaga soo gaadho unbuu ka hadli karaa, uma jawaabi karo Awdal State, Khaatumo State, meel hebel state, Garxaj State, SSB, Habar Jecle, habel hebel. Maxaa reer kale shuuri daakhiliyadooda ku geliya adiga? Aduma qarankii baata? Haddii Garxajis cadhoodo, sideed adigu ugu jawaabtaa? Who are you? Haddii Gadabuurse cadhoodo, sideed ugu jawaabtaa? Miyaa dowladdaad ku diraysaa? Haddii Dhulbahanta cadhoodo, sideed ugu jawaabtaa? Hadday Habar Jeclo cadhooto, sideed adigu ugu jawaabtaa? Who are you? Jawaabtida yaa tay marka hore? Muwaadin yaa tay dee? Ma dowladdii baad ku kicinaysaa dadka? Kuwa Garxajis baa ugu horeynaya, tusaale looga dhigaya. Dhab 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 dhab, caaqilka ma soo qabanaya. Kaasi odaygu dadka ku dirayaa soo xidha, dhab, jeelka, liinta, meel allaala meel laga duqeynayaba Garxajisku garan waayaan, xabsigaa ku wada guraya kii hadlaa. Annagoo Garxajisa dowladdaanu difaacaynaa, huwan baanu la hadlaynaa, SSB baan la hadlaynaa, Awdal State baanu jawaabaynaa, xabsiga. Who are you?
Who are you? Marka hore, who am I inaan Awdal State anigu jawaabo, anoo mas-uul qarana mooyaane, ama aad mas-uul qarantay mooyaane? Who are you adoo muwaadin kale inaad u jawaabto? Meeday dowladdii? Dowladdaad meesha ka saartay markaa. Dowladnimadii baad cayday oo aad ka saartay meesha. In allaale intii Muuse Biixi taageersanaydna dowladnimadii bay caayeen, meeshay ka saareen, burburkana qayb bay kala qaateen. They don't know what they do. Waa kuwii Qur-aanka lagu sheegayey yaxsanuuna, muxuu ahaa, suncana. Waxay isku dayayaan to the nearest minute, waxay ismoodayaan in iyagu wax wanaajinayaan, lakin waa kuwa xumeynayay. Muuse iyo rakaabkiisu waxay isu haysteen inay wax wanaajinayaan, laakiin tallaabo kasta oo ay qaadaan waxbay xumeynayso ay burburinayso. Tallaabo kasta oo ay qaadaan waxbay xumeynaysa. Marka waxaynu gelaynaa waqtigii golden opportunity, waxaynu gelaynaa waktigii barwaaqada, waxaynu gelaynaa waktigii ummadda la walaalayn lahaa, waxaynu gelaynaa waktiga Jamhuuriyadda Somaliland haybadeedii iyo sumcadeedii dadka loo igmado ay qaban lahaayeen. Waxaynu gelaynaa waktigiina hogaaminayo diblomaasi. Qodobadan aan idiin sheegay iyo qaar kaloo badan ay buuggiisa ku qoran yihiin. Waxaynu gelaynaa wakti dadku ay walaalayiin oo gobol cagaaran iyo gobol qalalan aanay kala lahayn ee andinaaju ay yihiin. Waxaynu gelaynaa sideedda degme ee Hargeysa wakti ay walaala yihiin oo ay marna Hudheel Mansoor ku wada qadaynayaan, marna Maamuus ku wada qadaynayaan, marna Mansoor ku wada qadaynayaan, marna Haf London iyo buurta dusheeda soo fadhiisanayaan. Waxaynu gelaynaa maray reer Burco andinaajuyin ay magaalo tahay. Haddaba maqlaysaa oo bari iyo galbeed iyo beenihii laga sheekeyn jiray ee ka baxday maantaba diiday. Waxaynu gelaynaa wakti gaariga Cerigaabo ka soo baxaa nabadgeliyo bartaa ku marayo oo ganacsigii laysu furayo, alaabta dekada Berbere kasoo degtaa aynu doonayno inaynu u rarno cid kastoo bilaa dekada oo Soomaaliya oo adduunyada leh oo meel walba leh. Waxaynu gelaynaa wakti Wajaale sideedii kusoo noqonayso dekada qalalan, Awbare sideedii kusoo noqonayso dekada qalalan, Lowya Cabdixaami noqonayso dekada qalalan, dekada qoyan ee Berberena xaami noqonayso. Waxaynu gelaynaa wakti barwaaqa leh oo aynu adduunkao dhan leenahay albaabada u furan. Markaasaa maciishadu jabaysaa oo noloshu jabaysaa. Quality control baynu samaynaynaa, waxaynu furaynaa suuqa xorta si maciishad badani dalka usoo gasho oo qof waliba badeecadda iibsado. Alaabtunbaa la eegaya inay qiime muxuu ahaye quality aada suuqa soo gelisay, laakiin suuqan badan ee la furaya waxay saamaxaysaa in adduunyada iyo maciishadu jabto. Kii timir meel ka keenaya, kii bariis meel ka keenaya, kii baasto meel ka keenaya, kii farsamo meel ka keenaya, quality saliid keenaya. Wax beerashadana dee waa la dhiirigelinaya, biyaha baa laynoo xidhaya, barwaaqaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Hataa maqlaysaa? Markaa qarankani dad buu u baahnaa, caqliyad buu u baahnaa, caqliyadiisina maanta uu helaa. Diblomaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa caqliyaddii inoo keenay. Caqliyadaasina waa ta ina anfacaysaa ee goobta wanaagsan inoo keenaysaa. Waxaan u hambalyeynayaa shacbiga reer Salal ee reer Awdal ee Buurta Sow iyo Samow Borama ee Musafiin iyo Maxamed Case, Makaahil iyo Habar Carfaan, Gadabuursi iyo Samaroon Siciid iyo Sinjiga Samaroon Siciid. Waxaan u hambalyeynayaa deegaamadii Doctor Cabdiraxmaan galbeedkao dhan soo maray, isaaka ugu dambeysay Gabiley, oo runtii isbedel u diyaara oo u dabaaldegaysa oo si qiimo leh oo sharaf leh oo qaaya leh oo muxtarim leh oo wanaag leh oo uhuun isbedel ka muuqato ugu soo baxay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka aada iyo aad ayaan dee ugu hambalyeynayaa shacbiga gobolada barigoo dhan.
Jaalayaal, waxaa sidoo kale hadhay gobolada bariga oo dhan, waxaa hadhay gobolada xeebta ee Saaxil. Intaasiba iyaguna heegan bay ku jiraan oo diyaar bay u yihiin saaka isbedel dalka ka dhasha oo qiimo leh. Waxaana filayaa haddii goboladii galbeedka sidaa qiimaha le looga soo dhaweeyey Doctor Cabdiraxmaan, halkan gobolada bariga iyada soo dhaweyn kamaynaan sugaynin. Sababtaynaan soo dhaweynta uga sugaynin waxa weeye waa gobolada 90% Doctor Cabdiraxmaan codkiisu banaanka u yaalay. Waa deegaanadii safal awalka raacay, Burco israacday oo ciraysan,